السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة مركز طيبة للتعليم والدعوة.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhowr halxidhaale, halxidhaalayaashaas oo ku saabsan xisaabta. Halxidhaalaha koowaad halkudhigiis waxa weeye tiro qabso. Waxaynu kusoo bandhigaynaa saad u ogaan karto saaxiibkaa tirada uu qabsaday inta ay tahay. Tusaale ahaan, marka koowaad saaxiibka ayaad ka dalbaysaa inuu tiro qabsado. Tusaale ahaan, wuxuu qabsaday 5, laakiin adigu ma ogid inuu 5 qabsaday. Tirada uu qabsaday si aad u ogaato waxaa loo baahan yahay inaad raacdo afar tallaabo. Tallaabada koowaad, tirada uu qabsaday ayaa waxaad ku odhanaysaa 5 u gee. Tusaalaheennii 5 hadduu qabsaday, markuu 5 u geeyo waxay noqonaysaa 10. Tallaabada labaad waxaad ku odhanaysaa 3 ku dhufo. 10kii ayuu 3 ku dhufanayaa, 30 bay noqonayaan. Tallaabada saddexaad waxaad ku odhanaysaa 15 ka jar. 30kii ayuu 15 ka jarayaa. Kadib waxaa usoo baaqi garoobaya 15. Halkaa markuu marayo ayaa waxaad ku odhanaysaa tirada aad hadda haysataa waa imisa? Wuxuu kugu jawaabayaa tiradan haysta waxa weeye 15. Adiguna isma dhibaysid, 15kii uu kugu jawaabay ayuunbaad 3 u qaybinaysaa. Kadibna waxaad ku odhanaysaa saaxiib, tirada aad qabsatay waxa weeye 5. Halxidhaalaha labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa inaad ogaan karto tiro kasta oo 11 lagu dhuftay. Marka 11 haddii lagu dhuftay tiro ilaa 12 ah, waxaa laga yaabaa inaad ka akhrido jadwalka isku dhufashada. Laakiin haddii ay ka badato maxaad samayn kartaa ama sideebaad ku ogaan kartaa isla markiiba? Aniga ayaa waddo fudud ku haya. Tusaale ahaan, 43 ayaad ku dhufatay 11. Waxaad samaynaysaa xagga hoose inaad ku qorato 43. Marka afartii iyo saddexdii baad qoraysaa, dhexdoodana waad banaynaysaa. Kadib waxaad samaynaysaa afar iyo saddexdii xagga sare kugu yaalay ayaad isu geynaysaa, waa 7. Toddobadii ayaa waxaad dhex dhigaysaa afartii iyo saddexdii. Isna waxaa kusoo baxaya 473. Waa isku dhufashada 43 lagu dhuftay 11. Tiradu waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood in ay kaaga baahato inaad wax ku yara kordhiso. Tusaale ahaan, 78 ayaa waxaad ku dhufatay 11. Marka koowaad saan kuu sheegay samee, toddobada xagga hoose dhigo oo bidixda ah, sideedana xagga midigta dhigo, dhexdoodana bannee. Kadib waxaad samaynaysaa xagga sare 7 iyo 8 baad isu geynaysaa, 15 bay soo baxaysaa. Shantii dhex dhig, halkana waxaad u geysaa toddobada. Kadib waxay kuu soo baxaysaa 858.